Bulshada xaafadda Cayngel qaybta Ina Aamiin ee degmada 26-ka Juun ayaa maamuusay maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa, Mudane Maxamed Cali Daarood, iyagoona uga mahadnaqay maareeyaha sannado badan kadib inay maanta heleen biyo ku filan oo nadiifa. Xalfadan oo ka dhacday dugsiga Daloodha ayaa waxaa halkaasi hadallo ka jeediyey xubno ka mid ah waxgaradka, haweenka iyo weliba guddiga xaafadani.
Maareeyaheenna gacanta furan inoo dhagaha u furan yahay ee ummadda baahideeda maqla mar kasta, xaafadda intaa leeg labada dhanba ka soo rogan, labada waddo ka soo rogan, waxa uu biyaha inoo geliyey oo uu ku mahadsan yahay 215 guri. Maareeyuhu markii hore xaafadda waxaa ku jiray biyuhu waxaa ku jiray 100 guri. Intaa ka dambaysay isaga ayaa inoogu soo daray. Iminkana wuxuu inoola heegan yahay wixii xaafaddeenna ka dhiman inuu inoo raaciyo, wixii aynu ka go'nay ee de wakhtigu inaga dhammaaday. Isagaa inoogu mahadsan, isagaynu ku mahadnaqaynaa. Xafladdeenna intaa leeg isagaynu ku maamuusaynaa, waayo wuu inaga mutaystay.
Maareeye, waad mahadsan tahay inaad maxaa biyo xaafaddii oo bila aanu biyo hello oonu maxaa dhahdayay maanta oonkii ka raysanno. Waad ku mahadsan tahay 100%. Waanu ku soo dhowaynaynaa dhammaantiin guddida sharafta meesha fadhida, dhammaan dadka xaafadda oo dhan waa loo soo wada dhowaynayaa. Maareeye, aad 100% ayaanu kugu soo dhowaynaynaa xafladdan quruxda badan leh ee la soo agaasimay. 100% ku soo dhow, maareeye.
Maanta waxaan u malaynayaa in Hargeysa caasimadda ay ina dhaamaan dadka jiingadaha yaree miyiga ku yaalla, waayo guri walba wuxuu samaystay oo miyiga ku yaalla majaroor. Innagu haddaynu majaroor wada xidhanno, biyuhu waxay gaadhayaan inta imika cabtay in ka badan. Marka waxaa loo baahan yahay dowladda iyo madaxda in guri wal oo Somaliland ku yaalla amar lagu siiyo sidii uu majaroor u xidhan lahaa ee uu biyaha roobka uga faa'idaysan lahaa. Ta labaad, adiga oo caawa oo dhan roobku da'ayay ayaad aroorta u baahanaysaa booyad biyaa. Miyaanay doqonnimo inagu ahayn marka loo eego Somaliland, gaar ahaan caasimadda? Haddii la eego inta majaroorle, markaan qiyaaso 98% ayaa bilaa majaroora, 2% ayaa majaroor leh. Markaan weliba aan islaa weliba waad badisay. Markaanu maanta waxaan ugu darayaa si dadkeennan biyaha cabbaya ee qasabadaha leh ay kuwo kaloo ka badanna u gaadhaan inuu guri walba majaroor xidho, waayo wakaaladda biyuhu waxay u baahan tahay inay baahiyihii biyuhu o dhan daboosho. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan guddida xaafadda oo si fiican isu kaashatay. Waxaanan ogahay mar haddaynu biyihii iskaashanno aynu soo gelinay inuu waddooyinka wixii naga qabiyaan odhan karno waynu samaysan karnaa.
Waxaynu isu kaashanaynaa wax wanaagsan, biyihii oynu u soo gelinay xaafaddeenna oo aynu ma garanaysaa ay xaafaddeennaasoo bilaabiye ahayd, iskaashi iyo tacaawun aynu halkaa ku gaadhnay. Haddii ummaddu ay isku xidhnaato oo shacabkeeda iyo dawladdu ay isku xidhmaan oo ummad wax wada qabsanaysa noqoto, dayaxana way gaadhayaan. Markaa waxa weeyaan, alxamdulilaahi rabbialcaalamiin, anigu waxaan soo degay xaafaddani iyadoon biyo lahayn 2017-kii. Markii aan xaafadda imo waxaan isdhi biyahan qiyaasay halkay joogaan, waxaan idhi malaa tani maba soo biyaba ma soo gaadhayaan baan idhi halkan. Laakiin kamaan eegin dhinac kale eh markay ummaddu iskaashato waxbay soo saaraan. Haddaynu sidaa ku wadno oynu iskaashigaa ku wadanno, meelo baynu gaadhaynaa, horumar weyn baynu gaadhaynaa. Waxaynu aad iyo aad u soo dhowaynaynaa guddida xaafadda, wakaaladda biyaha, maareeyaha biyuhu ugu horreeyo oo halkaasi maanta inoo soo gaadhsiiyey biyaha, alxamdulilaahi rabbialcaalamiin.
Xafladeennan qiimaha badan ee mahadnaqa wakaaladda biyaha oo uu hogaaminayo Mudane Maxamed Cali Daarood, maareeyaha wakaaladda biyaha, iyo howlwadeennadiisa iyo shaqaale weynaha wakaaladaba, sida dabacda sanle ee wanaagsan ee qiimaha leh ee ay uga qayb qaateen amba noo soo gaadhsiiyeen xaafaddeennan biyaha, taasoo ay maanta maamuuskeedu noqotay. Runtii waxaa qof la maamuusaa amba cid la maamuusaa marka waxay ku mutaysteen la arko. Maareeyay, xaafaddu aad bay kuugu mahadnaqaysaa xafladdan iyo soo agaasimkeedana.
Maanta adiga iyo howlwadeennadaada ayay kuu sameeyeen.
Maareeye, annagoo haraadnoo ku hungownay meeshaoo hantidii nacaynoo ka hayaanay ka hayaamayna meesha ayaad biyo noo horseeday. Run ahaan ma soo koobi karo mahadnaqo. Runtii ma soo koobi karo mahadnaqa maareeyaha iyo maaragtay hawshuu inoo qabtay, to aan af iyo hadal iyo qalbi midna ku koobi kara maaha.
Nadaafaddii dugsiyada iyo baahidii ardayda hadday noqoto cabitaan iyo nadaafadba, runtii waynu la cadilayn, waynu la daalaadhacaynay. Hawsha inaga haysatayna dee dhammaantiin waan garanaynaa. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaynu u mahadnaqaynaa hawsha intaa leeg maareeyaha oo inoo fududeeyey oo inaga soo furtay, heeganna inoo ah mar walba inuu inagala qayb qaato baahida waxbarasho, baahida biyaha iskuullada ama waxbarashada. Taasina waa taa. Waxaynu mar labaad iyo mar saddexaadba u mahadnaqaynaa maareeyaha wakaaladda biyaha Maxamed Cali Daarood, oo run ahaantii aan odhan karo waa shakhsi dhallinyaro oo ku sifoobay howlkarnimo, hufnaan, daacadnimo iyo dheganuglaan. Runtii uu dheganugliyey bulshadiisa. Waa nimaan isla weynayn runtii, mutawaadica, oon anigu aqoon fara badan runtii u leeyahay, oon aaminsanayn inta halkan fadhida inaanay cidi iga aqoon badnayn, waayo intaan maareeyaha loo magacaabin shaqadan uu hayo, aniga wuxuu ahaa dhiinkaygii kuliyadda dhaqaalaha ee jaamacadda Beder. Macallin buu ahaa runtii, xaq gaar uu igu leeyahay. Aad iyo aad baan macallin kugu mahadnaqaya. Isagoo mas-uula oo kuliyadda dhaqaalaha haysta, haddana waxa uu ahaa macallin si toosa uga howlgala ama wax ugu dhiga ardayda runtii uu mas-uulka u yahay, ee aan ku eegaan xilkiisaa maamul oo xisaska si toosa nagu dhiga, runtii naga warhaya xaaladdayada aqooneed iyo habsami u socodka howlaha waxbarasho ee kuliyaddeeda runtii.
Intaasi kadib waxaa hadalka qaatay maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa, Mudane Maxamed Cali Daarood.
Innakoo runtii hawshaynu u nimidnay ay tahay mid aad u muhiim ah, oo ah inaynu ka markhaati kacno haddii dowladnimadeennu aynu isku kaashanno si fiicanna ay u shaqayso in wax wanaagsan laga gaadhi karo. Waxaan runtii mahadnaqayga ku bilaabayaa guddida xaafadda oo ka kooban odayaasha iyo haweenka xaafaddaba, hawshii wanaagsanayd ee xaafaddan ka soo qabteen. Hawsha halkan ka hirgashay waxaa kow ah guddida xaafadda oo ay hormood u yihiin haweenka iyo odayaasha xaafaddu inay hawshan hirgasho, qasabadaha ay qaadhaanka soo guraan, iskaashataan, xaafaddu isku duubnaato, iyadoo lafteeda xaafaddu ay aqoonsato in ay wax wada qabsan karto. Hawsha ugu muhiimsani waa hawshaas. Waan uga mahadnaqayaa runtii hawshii ay fudaydiyeen, ay la kaashadeen wakaaladda. Talabaadeen u mahadnaqaya waxa weeye, aniga waa maanta waa markii koowaad een imaado xaafaddan, waa markii koowaad een halkan imaado. Markaa taasi waxay runtii waxay markhaati u tahay in dadkiina xidhiidhinayey, qoladii idinkayd ka socotay xaafadda iyo qoladii wakaaladda ka socotayba, ay waajibkoodii ka soo baxeen. Waayo wayna kaa wanaagga iskugu nimidnay. Haddii aanay ka soo bixi lahayn, waxaa laga yaabaa iyadoo cabasha ay jirto, tabasha ay jirto, inaynu isku iman lahayn. Marka taana runtii anigoo mar kasta u han weyn guud ahaanba dadka ka shaqeeya wakaaladda biyaha Hargeysa, hadday yihiin qolyaha ceelasha jooga, xarumaha biyaha laga soo garaaco qolada joogta iyo qolada Hargeysa joogtay kala duwanba, waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa ciddii xaafaddan ka shaqaynaysay ee waaxda farsamada ugu horeyso iyo mas-uuliyiintii kale ee hawshan u xil saarnaa in runtii waajibkoodii ay ka soo baxeen. Waan u mahadnaqayaa.
Ridwaan Saleebaan Carab, telefishinka caalamiga Sahan, Hargeysa.